Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid a Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada dowladda dalka Sacuudiga iskale, ayaa lagu soo warramayaa guul weyn inuu kala tegay dalka Maraykanka. Arrintaas ayay lid ku ah ayaa laleeyahay xukuumadda Israa'iil, kadib markii diyaaradihii ugu qiimaha badnaa uguna tiknolojiyadda casriga ugu dambeysay ay ku xirnayd F-35-ka in laga iibinayo qalinka lagu duugay. Maxamed bin Salmaan muxuu la noqday qadiyaddii Falastiin, se xaggee ayay maraysaa? Dhinaca kale waxaynu daawadayaal eegi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee dhex maray saacadihii lasoo dhaafay meerka cusub ee magaalada New York loo doortay Mamdani iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka oo si aan la filanaynin u soo dhoweeyey, isla mar ahaantaasna ammaan kala duldhacay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u qabtay muddo kooban dowladda dalka Ruushka iyo weliba dhigeeda Ukraine dagaalka inay soo gabagabeeyaan. Maxamed, haddii aynu marka hore aynu ku bilowno Donald Trump iyo arrinta Ruushka iyo Ukraine, maxaynu kala soconaa?
Waxaan kala soconnaa, Cabdixaafidow, Donald Trump madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay maalinta ay u yaqaaniin Thanksgivingka. Waxay tahay waa maalinta ay aan Ilaahay ugu mahadnaqnay yidhaaheen dhulkan ay Indiyanka ay ka qaateen. Marka maalin bay xusaan sanadkii bishani dabeeqadeeda 26-ka, 25-kaygaan jeclayna, 26-kayga. Canadana October bay xusaan. Marka wuxuu yidhi maalintaas yaan rajaynayaa buu yidhi inuu nabadgelyo taama oo xabajoojina ay ka dhacda Ruushka. Hase ahaatee laakiin Ukraine wuxuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi Putin, annagu waxaan xabajoojin joojinaynaa qodobadii aan soo bandhignay haddii uu Donald Trump ku qasbi karo, uu ogolaan karaan xukuumadda Ukraine, markaasay imanaysaa buu yidhi xabajoojin taama.
Kula tahay arrintaas inay suurtagelayso waqtiga kooban uu qabtay?
Uma malaynayo, raalliha waddaan kaa dhex galay Cabdixaafid, uma malaynayo siduu uu Putin uu qabo haddii qodobadii kolkii horeba uu diiday Zelenski ilaa ay fuliyaan Ruushka uma malaynayo. Su-aal cajiibaba xitaa la weydiiyey, wariyayaasha Ruushka ay weydiiyeen Putin, madaxweyne Putin waxay ka yidhaahdeen, weliba shaksi baa ka yidhi, ma laga yaabaa inaad isbedeshid oo saaxiibtinimada inaga dhexaysa adiyo Putin adiyo Trump inaad ogolaanaysid? Wuxuu yidhi waxaan saaxiibtinimo aniga iyo madaxweyne Trump ku kooban maaha uu yidhi, waa danta Ruushka, nabadgelyada Ruushka. Maadaama qodobada ay Ukraine ogolaatana wax annagu aan xabajoojin joojinayna ma jirto.
Waa hagaag. Waayahay, haddii aynu Ruushka iyo Ukraine aynu dib u eegno, dagaalkooda wuu daba dheeraaday. Waxaan maqlaynaa in Steve Witkoff loo diray 28 qodob loo diray, isla mar ahaantaasna la doonayo in dagaalkaas lasoo afjaro. Trump wuxuu ku hanweynaa, aynu ogeyn inuu doonayey inuu islahaa madaxweynaha Ruushku waa kaa yeeli doonaa saaxiib baatiin, laakiin waxaa muuqata Ruushku saaxiibtinimo inuusan noqona danta dalkiisa oo horumarinaya, sida la leeyahay haatan la leeyahay Donbass oo dhan ha loo gooyo Ruushka. Arrintaas sidee ayay u arkaan wadamada reer galbeedka ee aada u taageera dowladda dalka Ukraine, gaar ahaan saddexda wadan ee ugu tunka weyn Midowga Yurub? Waa Ingiriisku Midowga Yurub waa ka baxay, laakiin Western Europe laisku yiraahdo, Ruushka, alaada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka.
Afartaa wadaneed carabka ku taabatay Europeanku horta qodobada qaarkood bay yidhahdeen waan ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaa bay yidhahdeen in horta Ruushku ay ka baxaan dhulkii ay ka qabsadeen Ukraine, inay iyagu xabajoojinta ku horeeyaan. Marka arrinkan uu soo dhigay bay yidhahdeen madaxweyne Trump annagu uma aragna yidhahdeen faa'iido Ukraine ugu faa'iido u ah, annagana nabadgelyadeena maaragtay dan u ah bay yidhahdeen. Marka iyagu horta ujeedadoodu waxa weeye ilaa ay Ruushku laciifo ma bogsanayaan. Yurubiyaanku waxay aad uga cabsi qabaan, weliba khaas ahaan Jarmalka. Ruush taariikhaan baad eegta, Ruush quwaddiisu xoog tahay, Ilaah baa xoog leh, military ahaan xoog leh. Europeanku horta cabsi bay uga arkaan oo aad bay uga cabsi qabaan. Waxay ka jecel yihiin Ruush maaragtay dhaqaalihiisa dhulka yaallo oo quwaddiisana baaba. Su-aal waxaaba weydiiyeyba Jakistan, waxaan u malaynayaa madaxweynahoogii, wuxuu yidhi: "Ka waran nabadgelyasa u timaado haddii Ruushka nuclearka aad joojisiin?" Putin umaba raaginba, wuxuu ka yidhi uun: "Marka ma waxaa rabtaa sidii Sadam Xuseen inaan noqonaa diyaar rabtaa?" Buu ka yidhi. Sadam Xuseen ba taa wuu ku jabay buu ka yidhi. Nuclearkiisii iyo programkiisii buu ka baxay, waana la burburiyey buu. Annagu taa ma aqbalayno timaada.
Waayahay, dabcan waxaynu ognahay Ruushka iyo Ukraine in lagu eedeynayo dowladda ugu musuqo badan Yurub inay tahay. Lacag fara badan buu Zelenski lunsaday ayaa la leeyahay. Legitimacy ma haysto Ruushku leeyahay oo berholo ka dhacay waktigii doorashadiisa ahayd, ilaa madaxweyne cusub la keena la fadhiisan mayno. Dowladda dalka Turkigu waxay isku dayeysaa mar kale inay arrintii ay hirgeliso. Haddii uu ku guul daraystay madaxweyne Trump inuu arrintan soo afjaran, ognahay bishii 8aad ee sanadkan 15-keedii in Alaska lagu kulmay, adiga laftigaaga aanu kaa wareysanay. Suurtagal ma tahay, maadaama labada madaxweyne Ruushka iyo Ukraine labaduba ay ixtiraam u hayaan, aynu u arkaan Erdogan inuu u siman yahay, inuu arrintan Erdogan uu cimaamada nabadda uu dhigo, gogasha nabadda uu dhigo, oo markaa ku guuleysto asagoo ninkii soo afjari lahaa, mise maadaama asaga iyo waa Erdogan iyo Trump ay aad haatan isugu dhow yihiin oo arrimaha Bariga Dhexe laga shaqaynayo, labadoodaba waa loogu wanqalaya, waa haddii ay suurto gashe?
Cabdixaafidow, caqabadu maaha Ruushka anuu saa qabo. Caqabadu waxa weeye waa Zelenski oo ah isaguna ay ugu jirto dani ugu jirto inuu dagaalku sii dheeraado. Su-aashaada si deg deg haddaan uga jawaabana, horta madaxweyne lacagyo badan duubsaday oo dictatora oo wax dhaca reer galbeedku iyaga abuuraba way ka helaan, khaasaha Europeanku. Waa sida qura ay u kontroli karaan amba ugu adeegan karaan ama ugu shaqaysan karaan dictatorka. Laakiin arrinkani way ka weyn tahay shaksi, amba hadduu yahay madaxweyne Erdogan ama madaxweyne Trump amba Europeanka. Arrinkani waxa weeyaan national securityga amba nabadgelyada Ruushka miyay ku xidhan tahay. Nabadgelyada Ruushkana kollaana Ruushku ma ogolaanayo warqaddii Helsinki amba saxeexii Helsinki lagu seexay ay Ukraine seexday oo ahayd inay Ukraine dib dambe u haweysan inay NATO ku biirto, inay ciidan NATO imanin, inay Ukraine aqbasho dhulka laga qabsaday. Marka taas ay sameeyaan maahane wax alle waxay ka bedelaysaa ma jirto. Maxaa yeelay Ruushku waqti 2014-kii ma joogo maanta. Ruushku maanta waa super power, militarily iska caabin kara Maraykan, hadduu dagaal dhacana waa lagu baabaya. Laakiin Donald Trump maxaa waxaan oo dhan ku kalifaya? Donald Trump waa shaksi jecel waxaan uu sameeyey, anaa ku guulaystay, anaa tani idhi, aniga, aniga, aniga. Dadkaana luqadda qaalaad waxaa loo yaqaanaa narcissist. Marka isagu xitaa national securityga amba danta Maraykanka ee Yurubta isaga waxaa kala weyn dantiisa shakhsiyeed baa kala weyn. Marka wax alla waxay ka dhimaysaa ma jirto. Putinna clear buu ka dhigay arrinkaas. Seexay waxay u lahaayeen hadalka aad sheegaysid ay leeyihiin ninkan legitimacyba male haddii amba madaxweyne la ixtiraamsanaba male, laakiin rag baa ku haya maadaama uu dhaqaalo badan Yurubta iyo Maraykanka ka helayo, ay ciidankuna amar ka qaadanayaan uu mishaarada bixin karo, wuu joogayaa.
Waayahay, haddii aynu ka baxno Maxamed bin Salmaan, maxaynu kala socnaa? Guul buu la tegaa leeyahay.
Horta Maxamed bin Salmaan waxyaalo boqortooydii hore ee Sacuudi Arabia ay ku guulaysan waayeen, horta diyaaradahan F-35 ilaa muddo dheer bay raadinayeen ama raajicinayeen, inkastay dhaqaalahayga u hayaan, laakiin Maraykanku intaa oo dhan wuxuu uga soo jeeday, waayo ta ugu horeysa Israa'iil anugu ma qaba inay Sacuudi Arabia dhibaato ku keenayso, laakiin waxay ka baqayaan, weligoodba ka baqi jireen Sacuudi Arabia inay haddee toole ka meel samaysato, hadday waxay isku difaacda haysato, Dee maxay baseska Maraykanka joogaan, maxay u joogaan meesha? Annagana difaacayna wey. Ta kale, $1 trilyan yuu miiska dhigay Donald Trumpna. Lacag ma diido, lacagyada aad buu ugu dhegan ugu yahay. Isagu wuxuu doonayaa inuu dhaqaalihiisa maaragtay aad u dhibaataysan inay wax kala kabaan. Meel kaluu ka keeno ma jirto lacagta intaa leeg, waayo bilyaneerada Maraykanka ama maalqabeennada aad dhaqaala u haysta cashuur ma bixiyaan. Isaguna ma raba inuu kusoo rogo faamiligiisa, isagay taabanaysaa. Laakiinse su-aasha, Cabdixaafid, in la isweydiiya leh, F-16ka iyaa u wadaya? Waxaa laga daba keeni doonaa technician wax la yidhaha, dadka farsamada. F-16 tumaha diyaaradihii laga iibinaya F-35ka, F-16kii laga iibin jiray maaha. Marka F-35 waa diyaaradaha Maraykanku ku faanaan. Laakiin su-aal fiican bay weydiisay gabadh wariyaha, ay ka tiri: ma laga yaabaa diyaaradaha F-35ka Sacuudi Arabia lagu siinayo? Donald Trump bay weydiisay, madaxweynaha Donald Trump. Ma laga yaabaa, bay tiri, kii la siinayey inuu yahay Israa'iil? Dabcan Israa'iilna aad ba uga cabaaday. Xitaa adeecadaha Israa'iil waxay qorayaan amba tviyadoodu waxay sheegayaan in ay faraha kasii baxayso wax la yidhaahdo military superiority. Waxa qura ay Israel itaalka ku lahayd waddanada Carabta ah ay ku kontroolaysay waa F-35 iyo waxa la hayaaba hubka caynkaas ay ugu tagaan ilaa meeshay doonaan ku garaacaan. Hadday taasi maanta Sacuudi Arabia ay gacanta ku dhigto technologygaasi, anuma qaba inaa gacanta looga dhiibayo Sacuudi Arabia. Technician Maraykana dul joogaya, markay duulinayaan waa inay soo sheegaan meesha u duulayso, cidday ku duulayso. Marka anu symbolic umaan u arkay, wax faa'iido weyn oo kasoo galay. Iminka diyaaradihii hore xitaa Ruushka ka iibsan jireen, Faransiis ka iibsan jireen, Sacuudi Arabia wax u wada male. Teeda labaad, piloto xitaa badan oo uma u tababaran inay diyaaradaha wadaan ilaa iminka ma jirto Sacuudi Arabia.
Qadiyadda Falastiin.
Qadiyadda Falastiin horta, maasha Allah, aad bay maanta cirka ugu shareeran tahay, taasoo Ilaahay xamdigii shacabkii Maraykanku indhaha fureen. Cabdixaafidow, waxaa maanta Donald Trump siyaasaddiisa la ciifiyey iyo demdemtii badnayd, qayladii badnayd. Odaygii wuxuu arkay maanta inuu shacabkii Maraykanka, weliba caddaanku waddankan iyaga majority ka ah, shacabkii Maraykanka maanta indhahay furteen. Waxay arkeen dalkoo gacantooda inuu waxba ugu jirin oo Zionistigu waddankan iska maamusho. Xitaa waxyaalahay samaynayaan oo aad iyo aad looga yaqyaqsaday, inay xitaa shakhsiyaad lacag soo siinay masaajidda tegayaan, intay waan ku hor banaanbaxayna oo shareecaddii bay soo wadaan, waa si ay cabsidii ay ku cabsi gelinayeen shacabka Maraykanka. Laakiin taasi, Cabdixaafido, way dhammaatay qadiyaddii iminka. Markay taasi waa ka iminka weeraray Netanyahu. Netanyahuna moor uu sii weerarayo amba uu kusii macanga kusii noqonayo xasuuqa ama dhibaatada amba halaaga shacabka reer Falastiin, waa moor uu sii waayayo taageeradii Maraykanka ku lahaa. Weliba khaasahan waxay aad uga walaac qabaan Republicankii, Cabdixaafidow, xisbiga Jamhuuriga, weliba xag jirka. Khuraafaad beena u sheegi jireen churchyadii, waxay siin jireen lacagtii, lacag badan bay siin jireen mar walba, jihaad lala dagaalamo Islaam, waxyaala caynkaasa. Marka taasi waxay keentay in ay faa'iido weyn u tartay qadiyadda Falastiin. Laakiin Donald Trump isaga qudhiisa wuxuu ka cabsi qabaa midtermiga 2026ka in xisbigiisa aad loo garaaco. Yagii baana la hadlayo oo le bilaa caleeg naga yaree haddeed weerarkan. Xitaa waxa kaluu dhibaato kale ku gala waddankiiyo food stampka, waxa la yidhaha waa kaarar dadka danyarta ee aan ku filayn noloshu cuntada loogu gado, caafimaadkii iyo haddana dhisayaa ballroom. Wuxuu ugu yeedhay meel xafladaha lagu qabsado White House-kii oo 300 milyan ilaa 500 milyan ku baxaysa. Markaa shacabkii Maraykankay ku xidhan tahay oo isbeddel weyn ka yimid.
Waayahay, dabcan lobbyga Israa'iil waa ognahay inuu awood badan ku leeyahay Maraykanka, gaar ahaan xisbigan hadda talada haya iyo kan kaleba dabcan, laakiin kana ugu daran. Laakiin waxaa soo baxay dadkii midigta fog u janjeeray ee Trump la safnaa, aad Israa'iil waagii hore u taageeri jiray, In ay noqdeen dadkii ugu fogaa ee sida ugu adag ogaga soo horjeestay abid oo saameyn weyn ku leh bulshada Maraykanka iyo caalamka. Candace Owens ayaa ka mid ah, Tucker Carlson ayaa ka mid ah. Markaad eegtid dadkan isbeddelka ku dhashay Gaza, waxay dadku leeyihiin khubarada ka warramay, bulshadii caalamka waa kala qaybisay, in badanoo indhaha ka daboolnayn ba indhihii u jeexday, dadkii garaadkoodii ayaa koobcay, wixii loo sheegi jiray wax ka duwan ayayna arkaan. Dadkii midigta u janjeeray inay halkaas u janjeertaan oo haatan Trump asagiiba ay halis gelinayaan, maxay ugaga dhigan tahay Trump?
Trump waxay uga dhigan tahay, Cabdixaafidow, waxa weeye waa guuldaro siyaasaddiisii uu doonayay inuu afgembi waxaan ugu yeedho institutional coup d'etat uu ku sameeyo, amba dalkii uu xitaa dastuurka farageliyo, siduu isagu ugu sii fadhiyo meesha, xisbiga Jamhuurigana dalka usii haystaan oo dhaqaalaha shacabka weliba taasoo ay dabada ka joogaan Zionistiga jade. Marka waxa labadaas shakhsiyeed gacanta ku carab ku taabatay, labadaasa aad iyo aad dadkii baraarujiyey Maraykanka, aadna indhaha ugu furay. Taa aawadeed waxay keentay inay qasab ku noqoto ninkii uu weerarayey, mayarka iminka la doortay Zohran Mamdani, inuu casuumo Cabdixaafid, uu ku casuumo sidaad sawirkana tusisayba, uu White Houseka ku casuumo. Maxaa yeelay mahmaah baa la xasuusiyey la yidhaahdo Maraykanku ay yidhahdeen, "If you can defeat, you may as well join." Haddii aad ka adkaan weydid, inaad raacdid weeye. Laakiin dadka qaarkood inay si qalada u fahmi mahmaahda, iyaga waxa u isticmaalaan arrimaha gudahooda. Hadduu nin maaragtay walaalkaaya amba Waddani sidaada ah uu kaa reeyo, raac oo la shaqeeya. Marka taasina waxay ka turjuntaa dadkan horta siyaasiyiinta Maraykanku shacabkooga dareenkooga ka kacaan, ka dhaqaaqaan. Taas aawadeed waxay saxaafadaha badan iyo propagandaha badan ay ugu afuufaan oo waayadii hore iminka labada shakhsiyaad soo qaaday, Cabdixaafidow, adoo iga raaliya, Tucker Carlson iyo Candace Owens, iyo intii ka badnayd waxaa lagu mashquulin jiray anti Islam, muslimkoo la eryado, madowgoo la eryado, immigrantkoo la eryado, tijaartu iyo Israa'iilna lacagta gurtaan. Marka tii way shaqayn weyday, waxaana fashiliyey xasuuqan daba dheeraaday ilaa 2 sano iyo xoogaa buu socdaa. Waxaan wax ku cusub maaha in la xasuuqa Falastiiniyanka. Haddii la eego kaga soo qaba 1967kii ilaa iminka la xasuuqaya, laakiin bil walba toddobaad baa la garaacaa ama 3 toddobaad, adeecadoo dhan baa laga qarin jiray. Waxa la odhanaya un maaragtay ay nimankan argagixiso weeyaan, waa niman waalan dadka laaya. Iminka tii marka u shaqayn weyday ay arkeen in loo weydaartay shacabkii Maraykanka oo la bedelay, oo iminka ceeb bayba noqotay qofka siyaasiga. Waana la arki doonaa hadduu ilaa yidhaha 2026ka sanadka soo socda in la kala dhuunto ninkii la yidhaahdo ama gabadhii la yidhaahdo AIPAC baa lacagtiisii inay doorashada waagi weydo. Iminka waxay sameeyeen oo la sheegayaa 35 urur oo kala gedisan oo ururada ka mida maaragtay cimilada ka shaqeeya, gaajada la dagaala yidhahdaa, human rightka, educationka ama idhaahdo maaragtay tacliinta yay sameeyeen. Lacagyada xaggaa bay ku shubayaan sida iyagu wariyaa u siiyaan siyaasiyiinta ugu maalgeliyaan. Tiina waa la fahmay, nimankii waa desperate. Xitaa waxaa jira shakhsiyaado propagandaha iyo beenta ku caanbaxay oo mid xitaa la yidhaha baa jira Ben Shapiro, oo wuxuu ka hadla baan uma fahmo, isagii baa xitaa ooyayey, iyagii baa xitaa daba qaatay, beena badan baa lagu qabtay. Iminka Maraykanka waxay isku soo biyo shubatay America first, anagu Israa'iil uma shaqayno America. Tani hadday kusii socotana Israa'iil waxay noqon doontaa insha Allah inay aqbasho two state solutionki, inay Falastiin aqbasho, inay dal yeeshaan, in hamigii ay wateen ay doonayeen inay u isticmaalaan Maraykan ay joojiyaan ahayd ilaa iyo Ciraaq baan qabsanayna iyo Sacuudiga bara.
Waayahay, markaynu eegno mayorka dooran ee Mamdani siduu ula dhaqmay iyo markii hore uu campaignka ku jiray kaaf iyo kala dheeri waaye wuxuu muujiyey Donald Trump ayaa laleeyahay.
Ka raali ahaansho. Bal dhowr jeer videoga hadda horteena ka muuqda si toosa ayuu u difaacayaa. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay Donald Trump Maraykanku ogaa maaha. Ninkanan dhalinyarna horta ogsanow, 91-kii buu dhashayba. Waxa meesha codaynayey waa 18 jir ilaa 35 jir. Waa demographic idiloo shacab idiloo ballaaran oo dhalinyara. Wuxuu arkay dhalinyartii lagu shaqaysan jiray ee lagaga cabsiin jiray immigrant iyo lagaga cabsiin jiray Muslim iyo maaha. Marka waxay qasab ku noqotay, magaaladana waa magaalada Maraykanka ugu weyn, New York City. Magaaladana magaalo waxa weeye dhaqaale xoog ka soo isaga idil baa Donald Trump oo magaaladu ku lacagaystay, magaaladu ka yimiday. Marka uu ku qasban yahay inuu la shaqeeyo. Hadduu iminka uu cusriyadiisa sii wado, wuxuu dhaawici doonaa xitaa xildhibaanada iyo senatarada doorashada soo socota. Marka odaygii waxa la yidhi hadde waa kalaa lagu beriyey, waktigaa la qabsano jooji. Xitaa wuxuuba wadaa campaign kale, xitaa dhibaatooyin badan afka markuu furto. Waxaana kaloo ku socota, saan ognayba, Jeffrey Epstein oo iminka 30 cisho dib loo dhigay in la furo, oo isagu inta u badayaa iyagoo hablo yar maaragtay kubsanaya, iyagoo xitaa waxyaalaha ajaxuma ah ay wax iyaga caado u tahay samaynaya
inay lagu
eedeeyey dabcan. Laakiinse dee ha lagu eedeeye, hadduuna waxba isagu ku jirin, uuna shaqo ku lahayn, ninka u horeeya ha la soo saaray yidhaa buu ahaan lahaa. Wuxuu dee timir lafaa ku jirta tiraa Soomaalida, wuxuu isagu uga welwelaya taasaa ka mid a. Marka wuxuu xitaa sameeyey inuu bilaabo waxa la yidhaahdo inuu handado, uu yidhaahdo Demokraatka waa in maaragtay dilmo lagu soo rogaa. Waxyaalo badan uu kolka hore isagu lahaa ha lagaga iloobo Epstein, waa la iloobi layahay. Xitaa Mamdani qudheeda wuxuu doonayaa in ninka horta Donald Trump, midaan anigu aan ku ixtiraamo, mediagu si fiican u fahmo, tiina maanta uu u shaqayn weyday. Marka waa inuu ciyaarta bedelaa. Ujeedadiisa isagu waxay ahayd waxyaalo badanoo kaga hadlay waagii hore, Cabdixaafid, saad ogeyd babuugayga waa kaa Coup d'Etat in America, oo ahaa afgembiga uu Donald Trump doonaya America inuu ku sameeyo. Tiiba iminka u socon weyday. Waxay qasab ku tahay isaga, waayo wuxuu ka cabsi qabaa haddii Demokraatku, inkastoo aan Demokraat ku talagelayn, dad badan oo laakiin magac Demokraat wata sida Mamdani oo kale madax bannaan, hadday qabsadaan Houseka iyo Senateka ay ku bataan iyagoo magaca Demokraatka ka duulaya, wuxuu ka baqaaba ina impeachment lagu sameeyo. Impeachmentko ah waa tii lagaga qaaday xukuumaddii Nixon, inuu noqdo iyaa laga baqaa madaxweynihii labaad ee isku casila 1974-kii, markii maaragtay Watergatekii uu ku soo baxay. Marka waa inuu ciyaaraa iminka ciyaaro ah inuu dadka iska qaboojiyo. Iminka isagu wuxuu arkayaa Mamdani soo dhoweyntiisa inay dhalinyar badan usoo jiidatay, yidhahdeen odaygii haddii tarwiis dejiyey.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alla u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid a cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuledow, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yiraahdo inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto.